Laakiin aabbihii la mid buu ahaa. Aabbihiiba Xama 81-kii waxaa lagu dilay dad ka badan 20,000 oo qof ayaa hal maalina lagu dilay, diyaarado lagu garaacay, madaafiic inta magaalo dhan la hareereeyey. Waxaan se u rajaynayaa inaanay fawdo ku dhicin sidii waddamadii Carbeed, waddankan Carabta ee Libiya, Suudaan, saasoo kale inaanay fawdo ugu dhicin. Xadaaraddaa iminka ay muujiyeen ee ra-iisul wasaarihii xilka hayee Bashaar al Asad ra-iisul wasaaraha u ahaa ay u daayeen shaqadiisii, saraakiishii ciidamada Xaafid Bashaar al Asadna ay ku yidhahdeen nin waliba xeradeeda joog, saraakiishii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa run, Suuriya isbeddel baa ka dhacay, isbeddel loo baahnaa baa dhacay, isbeddel khayr qaba baa dhacay. Waayo waxa joogay oo waddankaa ka talinayay muddo aada u dheer dictator xoog badan oo aabbihii ayuu ka dhaxlay ninkan iminka laga eriyey, Bashaar al Asad. Waa koox kooxaysi buuna ku waday waddanka, waxaana waddanka uu gacanta u gelayay Iiraanta iyo kooxaheeda oo Xisbullah uu ugu horeeyo. Isbeddelka iminka dhacayna wuxuu u egyahay isbeddel si fiican u socda, waayo nimanka isbeddelka sameeyey oo ay ugu xoog badan yihiin nimanka la yidhaho Hay'at Taxriir Ashaam oo uu hogaaminayo ninka la yidhaho Maxamed Algowlaani, oo ra-iis alcamaliyaadka uu yahay, madaxa howlgallada ciidanka weeye, laakiin maaha madaxa jabhadda maaha, waa madaxa howlgallada ciidamada. Ninkaas oo markii hore runtii weerar badan laga qabay oo ka soo mid noqday ururkii la oran jiray Daacish, oo Abubakr Albaqdaadi ninkii la oran jiray Daacish haystaba saaxiib ahaayeen. Markii dambe way kala jabeen. Waxa uu isagu ku biiray ururkii Alqaacida la oran jiray, Ayman Dawaahiri buu in la yidhaaho Masri buu hoos tegi jiray. Markii dambena waxa uu sameeyey jabhad la yidhaaho Jabhata Nusra oo ka dagaalamaysay Suuriya. Iminka shaarkii shaardiimeedkii wuu bedelay oo waa aragteen oo dee wuxuu labisay dhar caadiya, cumaamadii uu iska dhigay iyo howlihii uu xidhnaan jiray. Baqdinta keliya iyo ururka keliya laga qabaa waxa weeye kooxahan faraha badan leh ee isu tegey ee dowladdii Bashaar al Asad ka eriyey meesha, in haddii aan la habaynin oo aanay iyagu si fiican u dhigin inay dagaallo sokeeye ka dhacaan waddanka. Hadday dagaallo sokeeye ka dhacaana, Suuriya dhibaato badan baa la soo darsaysa. Iminkada tanna Suuriya Israa'iil way soo gashay, meelo badan bay soo galeen oo dhulkoodiiya, khaasatan dhulkii ka caaganaa ciidamada ee Golan Heightska way qabsatay. Waxay kaloo duqeyn ba'an ka geysatay Dimashq gudaheeda, meelihii wasaaraddii gaashaandhigga, meelihii cilmi baarisaha, meelo goobo badan oo muhiima ayay burburisay, iyadoo oo doonaysa inaanay nimankan gacanta ku dhigay Suuriya aanay dhaxlin culumtii iyo aqoontii meesha tiilay.
Intii isbeddelku dhacay bay markaa duqeeyeen?
Ha, intii isbeddelku dhacay bay duqeeyeen. Iminka shalay bay duqeeyeen. Dimashq aad bay u gubanaysay shalayba, Yuhuudda duqeysay, waayo xuduudda Israa'iil ay ku dhowaadeen qoladan wax xoraysay oo Golan Heightskay ku dhowaadeen. Ninkan horta waxa weeye meesha khilaafka jiray wuxuu ahaa sunnaha dadka la yidhaaho oo aqlabiyadda Suuriya ah ayaa xukuumaddii Bashaar al Asad aad ula dagaalantay. Waxaan anigu ku mataalaa jabhaddan iminka nimankan waddanka qabsaday, jabhaddii Patriotic Frontka ee Ruwanda. Ruwanda nimankii qabsaday Paul Kagame horkacay waxay 1959 dadkii la xasuuqay dadkii ay dhaleen ayay ahaayeen. Iminka nimankani waxay ahaayeen nimankii dadkooda la laayey 13-kii sannadood dagaalku ka socday Suuriya. Bashaar al Asad dadkii uu dadkooda laayay weye. Laakiin ninkani waa nin midab badan, runtiina werwer badan baa laga qabaa. Horta dee xadaarad baa ka muuqata Suuriya. Markii ay meesha la wareegeen Bashaar al Asad ay eriyeen, xukuumaddii jirtay sideediiba u shaqaynaysaa. Waxaanay amar ku bixiyeen qof waliba xafiiskiisa inuu joogo oo aanu ka tegin, shaqadiisii kusoo kala sidiisii u shaqeeyo. Xalayto waxa la wareysanayay wasiirkooda ganacsiga. Waxa uu sheegay muddo 6 bilooda raashinkayda inay u hayaan dadka oo aan raashin la'aani dhici doonin. Laga bilaabo maantada tan aynu joognana, Carabtu had iyo jeer roodhida aada u cunta, khubista baasha la wuxuu yidhi furinadii oo dhan, meelihii lagu dubayey khubista oo dhan, 70% maanta way furmayaan. Midharka aanu ka tegaynaana waxa weeyaan buu yidhi logistic ahaan ayaanu oga tegaynaa, shidaal baanu weynay, wax baanu weynay. Marka su-aal baa la weydiiyey, waxa la yidhi shidaalku miyuu yaryahayo? Dee wuxuu anigu shidaalka warmahaya, wasiirka shidaalka Ayaa taa war u haya, laakiin anigu raashinkaan u war hayaa buu yidhi. Ugu yaraan 6 bilood kayd baanu haynaa buu yidhi.
Ibrahim Bahagaag, haddaynu intaa kaga nimid, bal hadda maxay, maadaama isbeddelkan ka dhacay Suuriya, maxay saameyn ku yeelan kartaa arrimaha Bariga Dhexe?
Saameyn weyn bay ku yeelan kartaayoo keligii taliya marka uu dhaco, keligii taliyo kale ayay naxdintiisa tahay. Way ku yeelanaysaayoo Jordan bay ku yeelanaysaa, Ciraaq bay ku yeelanaysaa, Masar bay ku yeelanaysaa, waayo meel kasta oo Carabi joogto keligii taliyaa jooga. Waddanka Ciraaq la yidhaahana mushkiladda ku dhacday waxa weeye dee Iiraan baa qabsatay, waa waddan ay Iiraan ka taliso. Iiraanna iminka maabka Iiraane Bariga Dhexe wuu isbedelaya, sidii hore ahaan maayo mar haddii Suuriya isbedel. Anigu ma qabo rajada badanee dadka qaar qabaan, ma qabo. Suuriya haddii cagaheeda isku taagto, anigu waxaabaan isleeyahay Ilaahay u sahla mooye, dee way adkaanaysaa, laakiin haddii cagaheeda isku taagto iyadaa wax badani ka qabyayihiin, uma baahna inay meel kale u tallo.
Ibrahim Bahagaag, maadaama adigu Suuriya aad kusoo nooleed muddo dheer, bal hadda muddooyinkii aad ku nooleed waddanka Suuriya, bal hadda habdhaqankii hadda hogaamiyahan hadda xilka laga tuuray, maxaad ka xasuustaa?
Anigu kan waxaan garanayaa isagoo ardaya oo wuxuu dhigan jiray kulliyadda caafimaadka Bashaar Al Asad. Isagoo kulliyadda caafimaadka dhigta ayaan garanayaa oo ardaya oo iska lugeeya, nin iska hambala buu ahaa. Anigu marna waa ismaan lahayn ninkii baa dee dictatorka noocan u noqonaya. Way jireen niman kale walaala yihiinoo adadkaa, laakiin isagu nin adag ma ahayn. Dhakhtar buu ahaa indhaha markii dambe, laakiin waxa uu noqday dee keligii taliya aad u xoog badan. Laakiin aabbihii la mid buu ahaa. Aabbihiiba Xama 81-kii waxaa lagu dilay dad ka badan 20,000 oo qof ayaa hal maalina lagu dilay, diyaarado lagu garaacay, madaafiic inta magaalo dhan la hareereeyey ayaa madaafiicii diyaarado lagu garaacay. Waana magaaladii labaad ee ay qabsadeen iminka kuwan kacdoonka wada. Jeelka Xama waxaa ka soo baxay duuliye 43 sannadood ku xidhnaa oo u xidhnaa maalintaa la duqaynayey meesha Xama la duqaynayey, diiday inuu duqeeyo, diyaaraddiisii ku duqeeyo. 43 sannadood buu xidhnaa, isagoo dhowr iyo 20 jira baa la xidhay. Iminkana isagoo nin weyn oo odaya baa laga soo saaray oo aad u daalan. Marka aabbihii kama hawl yareen karta.
Dadkan hadda iminka qaxoontiga ah ee iminka Suuryaanka ah ee wadamada u kala baxay, ma laga yaabaa in dib u soo laabtaan Suuriya maadaama ka dhacay?
Hayo, nimanka meesha qabsaday waa sunne, nimanka baxay badankooduna waa sunni ee dibadda u yaacay. Sunnuhu way soo noqonayaan. Xalayba waxaa aad uga soo ay uga soo qulqulayeen Turkiga, Ghazi Cantaab magaalada la yidhaho Xalab u dhow ayay aad uga soo dareerayeen oo weliba lug ku soo gelayeen. 5 5 dollar baa laga qaadanayo, xuduudda la keenay, dabeetana lug bay ku imanayeen. Anigu waxaan qabaa runtii waa cusub baa iminkaba u baryey. Waxaan se u rajaynayaa inaanay fawdo ku dhicin sidii waddamadii Carbeed, waddankan Carabta ee Libiya, Suudaan, saasoo kale inaanay fawdo ugu dhicin. Xadaaraddaa iminka ay muujiyeen ee ra-iisul wasaarihii xilka hayee Bashaar Al Asad ra-iisul wasaaraha u ahaa ay u daayeen shaqadiisii, saraakiishii ciidamada Xaafid Bashaar Al Asadna ay ku yidhahdeen nin waliba xeradeeda joog, saraakiishii wixii aad xeryaha sidaa u maamulaysa u maamula. Xeryuhun bay doorasha. Waxaa jira golo la yidhaaho golaha mucaaradka ee Suuriya oo ay isugu tageen siyaasiyiin fara badan oo ra-iisul wasaareyaal hore ku jireen, madax hore badani ku jirtay. Inkastay sunno u badan yihiin, waxaa laga yaabaa inay dowlad civila dhisaan, xeryahana ay ciidamadu ku noqdaan. Way adkaanaysaa Suuriya inay qaabkii Afghanistan noqoto, waayo Suuriya waxaa ku nool dad badan oo kala taataada, danna uma aha inay qaabkii Afghanistan ee Daalibaan ka dhigaan. Hadday sidaa noqoto, waxaa laga yaabaa inay dagaallo sokeeye ka bilaabmaan. Horta mar haddaad aragto koox diimeedyo, koox diimeedyadu waa colba. Ururada diintu, jabhadaahi waa col. Waxaad xitaa arkaysaa waddamada aan jabhaduhu ka jirin, Salafi iyo Akhwaani iyo Itixaad iyo waxbaad arkaysaa kala taataada, Ictisaam, midna mid lama kulmo. Halkan aynu joogno, Hargeysada inaynu joogno, baan masaajidada qaar lagu wada tukanba. Marka nin qori sitaa, nin waliba wuxuu doonayaa fikraddu isagoo aaminsan yahay u arko aragtidiisa ah inuu dadka uu ku kaxeeyo. Mar haddii xarakad urur diimeed ay noqoto oo hubaysan, tiisuu rabaayo, heshiis ma jiro. Sida ay sheegeen Ruushku, in yaroo koobanoo warar ay ka soo saareen, waxay dhaheen wuu joogaa, Moscow jooga. Hase yeeshee anigu waxaan aaminsanahay Bashaar Al Asad in maxkamad lala tiigsado, aan laga hadhin, shuruudna ay ka dhigaan Suuriyiintu. Saldhigga, laba saldhig buu Ruushku ku leeyahay Suuriya, labadiisaa saldhig si ay u sii jiraan waa inuu Bashaar Al Asad soo dhiiba.